Anoo ah boqorka guud ee beelaha Subeer Awal, waxaan xaggan ka sheegayaa bariga Burco way nagu hadal bateen. Jawaabahoogii wax aanaan hore ula dhaqmi jirin bay noola dhaqmeen. Marka sida codkaan doonaynaan iyagu codkay doonayeen, haddaba xisaabtooda siday u hadlaan baan maanta ula hadlaya. Bariga Burco waxaan leeyahay, ninka siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Waar annagu inii iman mayno, codkayagana waa lagu qasbantihiin inaad annaga noo codaysaan. Meel habeen nooma inaan iman inagu, annaguna inii iman mayno, waad ku qasbantihiin. Haddii aad dooran weydaan ninkaasi, Hargeysana la wada joogi maayo, caasimaddana la joogi maayo. Adeer, maannagu waxaanu nahay dadkii reerkii la odhanayay Subeer Awal, super power Subeer Awal baanu nahay. Intaabaan horta kuwaa ku dhaafaya hadalkooga. Xaggan waxaan ka dirayaa dee wasaaradda arrimaha gudaho arrinkan maxkamadu xukumeen baan u mahadnaqayaa Brem shirkadeedii Aadan Xaaji Cali, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Maxkamadiina u hagaajiyey, sharcigii uu xukumay unbaa ka shaqaynaya shirkadda Bareem iyo inankii uu shirkadda u xukumay uu yidhi adaale. In dhoweyto macaluuxa dagaaladu waa badan yihiin. Sandanadaha mayalka adag leh, go'aanka adag leh, gaajada oo adkaystay, calooshooda la cabiri waaye ayaa qolo tijaara iyo balaayo la isku soo dhex maraya, hala bedela la leeyahay. War anagu sandanadaha waxaa leeyahay lama taataaban karo, wax la taataaban karana maaha, waa birmageydo. Nimanka asxaawalqashada haystee, cashada haystee, ladane hantida haystee, tijaarta, war isha sandanada iska ilaaliya baan leeyahay. Annaguna maanta waxaanu nahay reerkaasi codka doonaya. Haddii nala dooran waayana wada joogi mayno, ku wada murmi mayno dab meeshan maalin dambe. Dalkan in anaa u boqora, wixii anugu aan idhaahdunbaa ka shaqaynaya, nin kale wixiisu kama shaqaynayaan. Kiliibkaa kiliibkaygii ka horreeyey dabadiyo godabo ka soo qaylinayay. Waxaan leeyahay bariga Burco, waxaan leeyahay cagadhigta weli laysma soo gaadhina, waa laysgaadhi doonaa. Anuu Burco wakhti dhow waanu kici doonaa, waanan tegayaa, wax iiga hor joogsan karaana ma jiro.